Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta TV-ga oo ala ka daawataan stuudiyaha magaalada London. Barnaamijkan ayaana waxaan kusoo qaadanaa mowduucyo aad iyo aad muhiim uga ah ummadda Soomaaliyeed, annagoo markaas ku wareysano mas-uuliyiin ka kala tirsan guud ahaan maamulada dalka ka jira iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Stuudiyaha magaalada London ayaa waxaa marti inoogu ah wasiiradda haweenka Galmudug, Marwasaare Maxamed Cali, oo iyadoo ka qayb gashay shirkii caalamiga ahaa ee lagu qabtay dalkan Ingiriiska oo hogaaminaysay Angelina Jolie oo ka socota xagga Qaramada Midoobay iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska, William Hague. Wasiiradda ayaa waxa ay ka mid ahayd wafdi ay hogaaminaysay wasiiradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, iyagoo markaasi kulankaasi si gaara uga qayb galay. Kulanka oo lagu falanqeynayay doorka haweenka iyo dhibaatooyinka lagu hayo ayaa wuxuu ahaa mid muhiim u ah guud ahaanba caalamka, gaar ahaan waddamada ay dagaalada ka dhacaan oo uu ku jiro dalkeenii hooyo. Haddaba Zahro Maxamed Cali oo iyadu maanta stuudiyaha magaalada London marti inoogu ah ayaan waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore stuudiyaha SNTV ee magaalada London, innagoo marka ka wareysan doona waxyaabihii ay kaga qayb gashay shirkaasi iyo sida u aragtay iyo weliba su-aalo kale oo fara badan. Marwe Zahro, marka hore kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waad mahadsanta, Cabdirasaaq Kismaayo, adiga iyo bahda kula daadihinaysa barnaamijka waa idin mahad celinaya.
Ugu horreyntii waxaad warbixin kooban aada naga siisaa safarkiini aad ku timaadeen dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada tan London. Yaase idinku casuumay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan nimaanay 8-dii bishii Juun, annagoo u nimaanay shir lagu qabanayo halkan oo sidaa sheegtaba looga hadlayay barnaamij ku saabsan sida loo xoogo dumarka, kufsiga dumarka iyo dhibaatooyinka soo gaara dumarka Soomaaliyeed. Waxaa wafdiga hogaaminaysay wasiiraddeena Khadiija Maxamed Diiriye. Aada ayay u mahadsan tahay, sababtoo ah ma aysan jirin awal dowladihii hore lasoo dhaafay in loo siiyo jaanisyo badan oo ay uga qeyb galaan miisaska looga doodayo arrimaha Soomaaliya, ayagoo ka mid ah maamulada jiro ee gobolada. Waxaan ahayn wafdi ballaaran, waxaa nala socday maamulka Jubbaland, maamulka Puntland, maamulka Galmudug iyo waxay ahaayeen dad ka kooban civil society-ga. Waxaan marka halkan kala kulanay soo dhaweyn iyo marxabeyn dadkii reer UK ahaa. Barnaamijkii sidii la rabay ayuu noogu hirgalay. Waxay kusoo bandhigtay dowladda federaalka oo aan annaga dhan hoos nimaano barnaamij aan ku midaysnayn oo ahaa qorshe howleed u degsanaa wasaaradaha haweenka oo goboladu ay hoos yimaadaan. Mudane wasiiradeenna aada ayay ugu mahadsan tahay howshaas ay qabatay oo ah inay isugu keenkeento miis annaga iyo hay-adihii ay qusaysay barnaamijkan. Waana uga mahad celinayaa, waana uga bogaadinayaa arrintaasi. Mana aysan horena u dhici jirin. Markana waxa waaye waa arrintii ugu horreysay ee dhacda in aan kasoo qeyb galno oo aan ka ogaano arrimaha ka socdo donoriska ay wadaan. Barnaamijkan waa barnaamijka haysta dhibaatooyinka ugu badan, khaasatan dalka Soomaaliya. Way uga hadleen arrimahaas, waxay ka hadleen dhibaatooyinka dalal badan oo ay kamid tahay Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Syria, meelal badan ay kusoo qaateen oo annagana si qaas ah ayay noola kulmeen oo arrimaheenna ay ayagana uga munaqashoodeen, noona yahooheen dhaqaalo badan oo wax looga qabanayo arrimahan dumarka soo noqnoqonayo ee kufsiga sidii loo dhammayn lahaa.
Waa gartay. Marka casuumadda waxaad ka hesheen wasaaradda federaalka, wasaaradda haweenka federaalka ee Soomaaliya.
Annaga ayagaa na casuumay. Waxaa na soo casuumtay British Commissionka, laakiin British Commissionka waxay noo soo martay wasaaraddii haweenka. Wasaaradda haweenka ayaa annaga na casuumtay.
Waa gartay. Sida aada la socoto, dalkeeni hooyo dhibaato aada u weyn, dhibaatooyinka ugu badan waxa ay ku dhacaan haweenkii caruurta. Fariin noocee ayaad beesha caalamka u gudbiseen?
Wallaahi sidii ku qorneedba buuggii looga hadlayay dhibaatooyinkaas sidii loo dhammayn lahaa, loo afjari lahaa, ayaa waxaa noo gudbisay wasaaraddeena haweenka ee federaalka. Waxaanan sheegnay dhibaatooyinka soo gaara Soomaaliya oo inta ugu badan inay ku dhacaan dumarka iyo caruurta, khaasatan barnaamijkan kufsiga la yiraahdo oo aada ugu soo batay, khaasatan gobolada iyo tuulooyinka dalka oo ay ku badan yihiin dadka aan garashada badan lahayn ee gabdhaha u geysto dhibaatooyinka faraha badan, sida burcadbadeedka iyo kuwa lamid ah ayaa u geystaan. Marka waxaan ka hadalnay in arrimahaas sidii lagu dhammayn lahaa, wax looga qaban lahaa ama lagu soo taagi lahaa maxkamad dadka geysta dembiyadaas ayay ahayd barnaamijka ugu weynaa.
Waa gartay. Waxaad ka mid tahay dadka in muddo ah dalkii joogay oo runtii wax badan kala socday.
Dadkuna hadda Soomaalida waxay u kala baxdaa qurba joog iyo daljoog. Adiga waxaad ka mid yahay dadkii daljoogga ahaa. Dhibaatooyinka ugu badani yay ku dhacaan, xageese ka dhacaan?
Tan iyo shantii sano lasoo dhaafay aniga intaan ka maqnaa way yareyd, inta badan waa joogay, waanaan arkayna dhibaatooyinka ugu badani waxay ku dhacaan dumarka iyo caruurta. Dumarka oo dhib walba ayadii oo reerkii hayso, noloshii hayso, ayaa waxaa loogu daraayay in la farxumeeyo, la kufsado, maxaan ku iraahdaa, loola dhaqmo si bini aadanimo ka baxsan. Wasaaradaheena xuquuqul insaanku waxay u istaageen inay arrimahaas wax ka qabtaan oy caalamka tusiyaan in meesha loo geysto tacadiyo dadkii bini aadanka ahaa, khaasatan dadka qaxootiyada iyo dadka taagta daran iyo dadka aan hubaysnayn waxaa loo geysanaya dhibaatooyin badan. Arrimahaas waa wax badan aan ka ololayna, si dadban iyo si toosaba waa ula shaqeynayna, waa ka shaqeynayna barnaamijyadan. Haddana khaasatan wasiir ahaan waxaan usoo istaagay in aan barnaamijyadaas dumarka iyo haweenka doorkoodii iyo dhibaatooyinkii ku dhacay sidaan ula qaybsan lahayn inaan ka qayb qaadano.
Waa gartay. Waxqabasho noocee ah ayaad faraysaa dadka gudaha dalka jooga in ay kaga hortagaan dhibaatooyinkan ku dhaca haweenka?
Waxaan farayaa dumarku waa dadka dhibaatooyinka ayaga ku dhacay, dadka jilicsan. Waxaan faraynaa in ay ayaga u istaagaan, inaysan qarinin, inay soo sheegaan, inay la xiriiraan maxkamadaha iyo xeryaha ciidamada iyo booliska si ay u sheegtaan dhibaatooyinkooda, si ay u yiraahdaan qofkana noo geystay iyo kanaa sidana. Marka dhibaatada haddii adduunku wax kaala qabto, gudihii ayaa waxaa la rabaa inay idinkana ka qabatiin. Dumarku inay istaagaan, ayaga doorkooda u istaagaan, ka qayb qaataan sidii ay isaga, maxaan ku irahdaa, joojin lahaayeen dhibaatooyinkan ku dhacay. Lama joojin karo, laakiin at least inay ay sameeyaan, inay wacyigelino ka sameeyaan, awareness la hadlaan dadka, maxaan ku irahda, raadiyaasha laga hadlo. Annaga weliba khaasatan hadda gobolka aan ka socono oo maamulkan ka socdo Galmuduga, waxaan aad iyo aad iyo aad aanan haysan wax la yiraahdo in nagala garab qabto ama nala kaalmeeyo arrintan, inaan awareness ka sameyno, inaan kicino bulshadii dhexdeeda, inay bulshadii og yihiin waxaan in ay yihiin wax dhibaato ayaga u keenayo oo ay ka hor.
Runtii waxaad ka shanqarisay in la sameeyo wacyigelin fara badan oo ku saabsan xagga idaacadaha iyo warbaahinta in loo isticmaalo. Dadka Soomaaliya hidda ahaan waxay u leeyihiin inay ka xishoodaan haddii gabadha Soomaaliyeed dhibaato ay ku dhacdo ama faraxumeyn ay ku gaarto. Fariin noocee iyo sidee noocaad ugu gudbinaysaa dadka ayaga ah?
Haween qofka dumarka ahi ma ahan inaan idaacadaha inta soo istaagna leenahay waa qofkii dhibka ku dhacay, laakiin waxay la soo xiriiri kartaa wasaaraddu. Wasaaraddu waxay ku xiriirin kartaa hay-adihii ku shaqada lahaa. Waxaan ciidamada iyo, maxaan ku idhaahdaa, maxkamaduhuna waxay u taagan yihiin inay cadaaladda soo istaajiyaan qof alla qofkii geysta dembiyadaas. Marka dumarku ayaga way ka xishoonayaan inay idaacadaha yimaadaan. Horta wax laga xishoodo wayna tahay mana aha. Markuu dhib kugu dhaco meeshaa kusoo ordi lahayd waa meeshaa ka dacwoon lahayd. Marka inaysan ka xishoon, ayagana ay wacyigelin badan sameeyaanay dumarka kale oo guryaha ku qarsoon oo dhibka la dhuumanayo inay banaanka soo dhigaan si ay u yaraato. Markii nin iyo labo iyo saddex lasoo istaajiyo maxkamad, waxaa imaanayso in uu yaraanayo marka kufsigaas.
Waa gartay. Waxaa kaloo jiro caado soo jireen ah oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo muddo qarniyaala ka jiray dalka, sida gudniinka fircooniga oo kale. Arrintaa ayada miyaad ka hadasheen?
Wallaahi annaga ka gobol ahaan waxyaal way jireen dad NGO ah oo lacaga inta kusoo qaato yiraahdo waxbaan ka qabanaynaa, laakiin intii aan aniga hadda ka horna waa la shaqeeyay Galmudug, waana joogay, ma aanan arkin wax maamuladaas la shaqeeya ama muuqdo oo la leeyahay waxay u sameynayaan gudniinka fircooniga si looga hortago ayay waxay sameeyeen wacyigelin ama, maxaan ku idhaahdaa, inay dadka ku boorgeliyaan inay ka hortagaan. Ma aysan jirin, idaacada ma la isticmaalin. Hadda barnaamijka ugu horeeya oon rabo markaan ku noqdo maanta Galmudug inaan sameeyo waxay tahay inaan jeebkaygaba aan ka fangareeyay inaan u sameeyo bulshada reer Galmudug inay ku baraarugaan in adduunku kasoo horjeesto waxa la yidhaha gudniinka fircooniga, waxna kala qabanayaan arrimaha kufsiga si loo yareeyo. Ma laga wada joojin karo, laakiin la yareeyo ayaan taas xoogga saarayna insha Allah.
Waa gartay. Deegaanada ka timid ee wasiirka aad ka tahay, sidee ugu dhaqan gashay hawshan ah ka hortagga kufsiga, maadaama in muddo ah idaacadaha maxalliga ah iyo kuwa caalamka bay ka hadlayeen?
Wallaahi hadda waa stepka ugu horeeyo hadda bilownay. Waxaan uga hortegaynaa annaga oon rabnaa inaan idaacadahii hore, maxaan ku idhaahdaa, idaacaduhu private ay iska wada yihiin, idaacadaha Galmudug ka jira inaan u isticmaalo ayadana, inaan idhaahno dadka beled iyo baadiyo inaan u sameyno gaadiid Xataa gaarsiiyo goobahay joogaan, Inaan u sameyno isloogano looga hadlayo barnaamijkan gudniinka fircooniga iyo kufsiga labadaba, si ay uga dhammaadaan bulshada degan gobolada dhexe, weliba oo khaasatan Galmudug iyo eriyadeedii inta gobolada dhexe ku saabsan.
gaarsiiyo. Waa gartay. Dhinaca wacyigelinta runtii muhiim ayay u tahay. Haddaan mar kale ku noqdo, caadi ahaan waxaad moodaa in laga reexisooda in laga hadlo gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinkaasi kale. Haddana waxaad ka shaqaysay in la isticmaali doono hadallo gaar ah oo markaasi suurtagelin kara dadka inay ka istaagaan. Kuwaasi ma ku jiraan xagga diinta inaad usoo martaan oo markaasi ka dhaadhicisaan?
Waa ku jiraan. Maxkamadaha ayaa waxaa ku jira wadaadadii, maxaan ku irahdaa, diinta dadka u gudbinayo. Waxaan u samayn doonaa wacyigelin ay sameeyaan culamaa udiinka iyo bulshada haweenku ka qayb qaataan, inaan goboladii iyo degmooyinkii tagno, aan ku faafino in waxaanay yihiin wax diinta xataa kasoo horjeedo. Gudniinku waa wax diinta aysan farin in la sameeyo. Marka si lagu gaarsiiyaa dadkii waa dhaqan adag yihiin, waa dad baadiye joogo, wax ma aysan arkin waxyaalo ku kalifayo in annaga laftirkeenna waxaan ahayn dadkii hore ee soo maraya amuurahaas, laakiin ilmaheenna waxaan ka ilaalinay inaan ku samayno waxyaalahan diintuna xarimtay oo joojisay. Dumarka Soomaaliyeed hadday u istaagaan iyo culamaa udiinkuna way joojin karaan.
Waa gartay. Maamulka iminka aad ka mid tahay ee Galmudug, ee wasiirka aad ka tahay xagga haweenka, qayb noocee ayay haweenka siiyeen markaad eegtid guud ahaan maamulka, mise keligaa unbaa dumarka ah?
Walaahi Soomaaliya oo dhan ay ka jirtaa. Dowladda Soomaaliyeed waa ku dhawaaqday in 30% ay siinayso dumarka, laakiin weli boqolkiiba xataa 5 ma hayno inta badan.
Waa gartay.
Laakiin waxaan maamulka hadda aan ka tirsanahay weli waxaan farta ku fiiqaynaa in raggii ay yidhaahdaan wasiirada marka la magacaabayo wasiirka haweenka in la yidhaahdo. Marka maraan xifaaltamaynay gabdho annaga oo isku nimid, waxaan leeyahay dowladaan dhisaynaa, annagana ragga waxaan siin doonaa wasiirka ragga, inta kalena annaga qaadanayna.
Wasiirka ragga. Waa gartay.
Marka waxaan u sheegayaa annaga, anigaa wasiirka ah wasaaraddan haweenka iyo xuquuqul insaanka, waxaan marka leeyahay ha lagu badiyo gabdhaha, ayagaa ah dadka, maxaan ku idhaahdaa, u leh baawarka inay albaab walba garaacaan, inay qofka ragga iyo qofka dumarka ahba tusiyaan xaqiiqda.
Haweenka
Waa dad daacada, waa dad niyad wanaagsan. Marka waxaan jecelnahay inaan mar walba aan ragga ku boorino, Ilaahayna ha kusoo duwo, weli kuma duwno, in dumarku ay qaadan karaan doorkooda.
doorkoodii.
Marka way qaadan karaan. Sidaan si lamid ah ayaan meel walba u fariisan karnaa, shirarka uga qaybgeli karnaa, u raadin karnaa wixii ka maqan rag iyo dumar Soomaali oo dhan ka maqan. Tan dumarkana khaasatan ay usii tahay dumarku inay raadiyaan.
Waa gartay. Marka aan ka hadleyno doorka haweenka dumarka xagga waxbarashada, deegaanada aad maamulkiisa ka tirsan tahay ku jirtid, xagga caafimaadka ma ka horumariseen gabdhaha in la helo umulisooyin fara badan? Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo xagga haweenka marka ay gaaraan, ama barno badan waxaan ka maqalnaa idaacadaha maxalliga ah inay sheegaan in haween fara badan ay umul raaceen ama dhibaato ay ka qabsatay ama qalabkii ay suurtagal ahayn. Ma ku tala jirtaan, ama adiga wasiir ahaan ma ku tala jirtaa in la helo number badan oo gabdho Soomaaliyeed oo umulisooyin ah oo ka qaata doorkii lagu badbaadin lahaa haweenkaas?
Wallaahi horta arrintaas waa jirtaa. Maalin dhaweed ayaanba ku baraarinay barnaamij la yiraahdo, waxaa jiray looga hortegayo munaasabad looga hortegayo dhiigbaxa ku dhaca dumarka oo inta badan ku umul raacdaan. Barnaamijkaasi ama caafimaadka ama waxbarashada ha ahaadee, doorkii haweenka ee gobolada dhexe waxuu yahay 20% ma dhama inta hay-aduhu naga kaalmeeyaan oon gacan ka helno. Sababtoo ah hadda markaan tegay wasaaraddii waxaan arkay wax hore loo qabtay oo muuqdo inaanan arkin. Waxayba iska ahayd wasaaradda haweenka, waxaan u malaynayaa dowladdan dowladdii ka horreysay unbaa Galmudug laga aasaasay. Gabadhii soo haysana intii ay ku jirtay wax raadinta iyo jateemkia ku dhacay, waxawaaye dowladdii isbedeshay. Hadda markaan aniga meeshii tegayna waxaan arkay hay-adaha ama NGO-yada ka shaqeeya barnaamijyadaasi inay u isticmaalaan si aan ahayn inay wax ugu qabtaan dadkiiyo si private ahoo jaabka wixii la isaga shubanayo, duurka la iska maraayo. Dhibaatooyin badan aan arkay, aan darsay intii yareedoon joogay. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan ka hortagno, maxaan ku idhahdaa, wax walba oo dhibaato u keenaysa, ama ha ahaato dhiigbaxaas, ama ha ahaato umulraacidda, ama ha ahaato, maxaan ku idhahdaa, waxbarasho la-aanta. Waxaan hadda ku rajo weynahay inaan yagleelo guri ay leeyihiin haweenka Galmudug, gurigaasoo aan rabno inaan ugu sameyno gabdhaha Trainino ugu sameyno, waxbarasho ku sameyno. Waxaa jiro dad dhaafay xilligii waxbarashada oon rabno inaan nidhaahno ha ka qayb qaataan timekan. Waxbarashada dadka waaweyn ayaa jiri jiray waageenii.
Absolutely.
Waxbarashada dadka waaweyn inaan u sameyno, inaan barno waxyaalaha oo hidiha dhaqanka, falagta wax la sameynayo, wixii harqaamo inaan barno. Hadda wasiiraddu haweenku waxay ii ballan qaaday in harqaamo noogula deeqay, qaybteena ayna siinayso. Sidaas darteed inaan u helno meelo aan ku tababarno haweenku waa lama huraan.
Oo xirfado kala duwan aad bartaan.
Oo xirfado kala duwan lagu baro.
Waa gartay. Dalkeennii sidaad ka warhaysidba oo maadaama aad in muddaa dalkii aad joogtay, waxaa jira dad fara badan oo barakacay oo iyagoo dagaalada sokaya ka barakacay, kuna barakacay deegaanada ay maamulada ka jiraan. Maamulkiina waxaa jiro dad barakacayaal oo degan, dhibka ugu badanna wuxuu gaaraa dadka barakacayaasha ah. Nabadgelyo intee la eg ayuu maamulkiina dadkaas barakacayaasha ee deegaankiina degan ayuu u ballan qaadayaa?
Wallaahi maamulkeena hadda waxyaalaha ugu badan uu ku horumaray waxay tahay in magaalada amnigeeda la soo celiyo, in loo sameeyo dadka barakacayaasha la ilaaliyo, xuquuqdoodana la ilaaliyo. Wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha ilaalinaya dadka barakacayaasha ah oo dulman xuquuqdooda, maadaama xuquuqul insaanka ay ka mid tahay inaan ilaalino. Waxaan u sameynay ciidamo gaar ah oo ilaaliyo xeryaha si aysan ugu dhicin ragga dhalinyarada iyo nimanka ciidamadu aysan dadkaas dayacan oo aan guri xiran iyo midna haysan gabdhaha loo kufsan, dhibaatooyin loogu sameyn. Waxaan hadda u sameynay ka gobolka degmo ahaan Galmudug waxay u sameeyeen ciidamo ilaaliyo dadkaas masaakiinta ah. Way dhacdaa marar hore, way dhacda kufsiyada, ayagana ma sheegaan, way iska qarsanayeen. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ku wacyigelina inay sheegaan dhibaatadii soo gaarto, qofkii soo gaarsiiyana gacanta ku fiiqaan, annagana aan maxkamad geyno, aanan ku qaadno dembiyada shuruucda ay dhigaysa adduunka. Markii qofki qof kufsado ama dhibaato u geysto, dembigii lagu qaadi lahaa inaan ku qaadno insha Allah, diyaar una.
Waa gartay. Galmudug in muddo ah maamul ayaa ka jiray, haweenkuna door muhiim ayay ka qaateen. Ma wadaa qorshe ah in guud ahaan gobollada dhexe haweenkooda aad keentaan aragti siyaasadeed oo mideysan oo lagu wacyigelinayo dumarka gobolladaas ama deegaanadaas ka soo jeeda?
Sida runta ah waxa waaye, waayadan dambe waxaa socda shirar iyo isku imaansho tiro badan. Waxaan weliba jecelnahay in gobolada dhexe lagu mideeyo maamul weyn loo sameeyo, maamulkii Galmudug la ballaariyo, intii ka dhimanna la gaarsiiyo. Gabdhuhu waa isku xiran yihiin, meel walbay joogaan waa isu nimaana, waa isku xiranna. Waxaanu isku wacyigelinaa inaan ka shaqayno in aan ilaalino xuquuqda dumarka, inta maamul u samaysan iyo intaan u samaysmaynba inaan isku xiranno, aan dadkii u duubano, wax u qabano. Taas ayaa ay tahay stepkeena ugu horreeya on qaadnay. Ilaa haddana aan la kulmay dad ka socda civil society-ga, dad ka socda maamulada ka jiro deegaanada gobolada dhexe. Waxaanan ku guuleysanay inaan ka midaysannahay dumarka Soomaaliyeed oo dhan, oo wasiiradeenii weliba Khadiijo ayno aan isku dhaarsanay inaan annaga ku wada shaqeyno as dumar ahaan, oo xataa dowladda iyo caqabadda hortaagan annaga aan banaanka ka nahay, aan u dadaalno arrintaas.
Waayahay, Marwa Zahra, haddii aan ku weydiiyo su-aasha ku saabsan in dadka deegaanka ay markaasi u istaageen ama ay fahmeen inay sameeyaan maamullo mideysan, waxaa jiro shirar iyo barnaamijyo siyaasadeed oo la wado. Haddana waxaad ka shanqarisay markaad noqoto inaad ballaarin doonto oo aad gabdhihii gobollada dhexoo dhan markaas isu wada keeni doontaan. Doorka gabdhaha dibadda jooga ma la kulanti intii aad, maadaama wafdigii wasiiradda haweenka aad ka tirsanaad ka hartay, kulamo ma la qaadatay jaalida dibadda ee Galmudug?
Horta in badan waa la qaatay, in badanna waa ii dhiman yihiin. Waxaanan ku talagalay marka hore in Galmudug inta is arkaan aan u gudubno gobolada dhexe, sidaan isku arki lahayn ka dumar ahaan, aan dhibkeenna annaga u wada qaybsan lahayn, aan u tillaabsan lahayn doorkeenna waxqabasho ee aanan meesheenna fadhin, aan isku dayno mar walba inaan albaab walba garaacno, dani naga soo gasho, samir badanna samayno, waxyaalo badanna u dulqaadano. Haddaan la isku dulqaadan oo loo istaagin in la mideeyo dumarka, waxaa waaye dad badanaa naga faa'idaysana, cadow badanaa jiro. Waxaa jirto in aysan waxba noo soconaynin haddaanan ka faa'iidaysan arrintaas.
Waa gartay. Zahro, guuldarooyinkan siyaasadeed ee soo noqnoqday ee ka jira deegaanada qaarkood maxaad u sababaysaa is leedahay way sababi karaan?
Wallaahi horta waxa waaye dhibaatadan jirto, haddii dowladdii maanta weyneed federaalka ayada dhibaatooyin ka taagan yihiin, gobolladii ma sugeyno in dhibaatooyinka ka yaraan karaan. Laakiin barnaamijyo waxaa jiro oo ay wadeen ayaan hore USAID-ka oo ah bottom up, oo loo sameynayo guddiyo Peace committee la yiraahdo oo nabadda ka shaqeeyo oo laga dhiso gobol walba iyo degmo walba, min degmo ilaa gobol ilaa tuulo ayay ka dhiseen. Si aan arintaas annagana u xoojino, waxaan go-aan gaarnay inaan samayno isku duubni, si intii isku deegaana ama isku maamulaba ay uga wada shaqeeyaan sida nabadii iyo colaadahana loo yareyn lahaa, nabadda kor loogu qaadi lahaa, dhibaatooyinka dumarka ku dhacayana looga hortegi lahaa.
Waa gartay. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeeni aan kaga hadlaynay sida loo badbaadin lahaa haweenka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku gaartay gudaha dalka Soomaaliya. Warbaahinta caalamka waxay mar walba isha ku haysaa waddamada ay dagaalada ka dhacaan. Fariimihii aad u gudbiseen ma noqdeen kuwo ay ku riyaaqaan?
Wallaahi horta shirkan ayuu ahaa aniga kii iigu horreeyay oon ka qayb galo. Shirkanna dadka markaan u gudbin inagoo isku duubano, Soomaali oo isku duubanahoon hal hal gobol aanan u kala hadlayn, markaan barnaamijyadeena u gudbiyen waa la dhaceen. Waxayna yidhaahdeen barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamij qabyo ahoo weli ay u baahan tahay xataa inaan annagana wax kusoo darno, gobolladu kusoo daraan, nin walba doorkiisa uu ka bannaan uu kusoo daro. Laakiin barnaamijkii markay arkeen iyo arrimaheena arkeen iyo isku dubneedeena arkeen, way u istaageen, wayna noo ballan qaadeen inay garab istaagayaan. Arrimahan aan halkan u nimaanana ay noqonayaan first priority, kan ugu horeeyo ee wax laga qaban karo inuu noqonayo.
Waa gartay. Maadaama muhiimadda koowaad aad siin doontaan arrimahan hadda ku saabsan kufsiga iyo ka hortagga gudniinka fircooniga ah, beesha caalamkana runtii sida aan ka daawanayna shirka aad ka qayb gasheen si aada ayay ugu riyaaqeen ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaan si aad uga soo qayb gasheen. Iminka markaad dib ugu noqoto deegaankii aad ka timid ee Galmudug, dadku waxay kaa sugayaan waxyaalo fara badan. Waxyaalaha ugu horreeya ugu bishaaran doonto waxaa ka mid ah?
Horta arinta ugu horeyso markaan marka halkaan imid aan ogaaday bulshada reer Galmudug ee halkan joogo, UK ku nool, sida ay iskugu xiran yihiin, ay u yihiin dad ma u taagan garab qabashada iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jiro deegaankoodii.
Duuban yihiin.
Waxaan la kulmay jaaliyadaha qaarar ka mid ah, qaarna waa ii dhiman yihiin, oo waxaan ay ii ballan qaadeen inayna garab istaagayaan. Ururkii haweenkana aniga waxaan kow soo bandhigay priority-ga iilah waxay tahay inaan u sameyno guri deegaan oo ay haweenka Galmudugi waxna ku baran karaan, fariisan karaan, ku shiri karaan, inaan u sameyno. Hay-adahaa sameeyo, laakiin waxaan rabnaa yagleelka ugu horeeyo inay qaataan bulshada reer UK, Galmudug iyo weliba kuwa kale ee noo dhiman oo ayagana raba inaan mar dhow meelo qaara tago inaan iraahdo ku booriyo kana qayb qaataan. Wayna iga ballan qaadeen. Haddana inaan sameyno fundraisingkii ugu horreeyey la bilaabo, la yiraahdo seen ku aasaasnaa gurigaas. Waanan ballan qaaday, markaan kasoo tagayna waa u ballan qaaday. Weliba waxaan kaloo u ballan qaaday inaan arrimahan wacyigelinta iyo gaarsiinta in dhibaatooyinka laga yareeyo, gudniinka fircooniga iyo kufsiga iyo waxaasba, inaan ayadana ka bilaabo first stepka wixii aan halkan ka helno inaan ku bilaabo ayadana barnaamijkaas. Intaasba waan ku rajo weyna.
Waa runtii waa howl aad iyo aad u adag oo u baahan in wakti iyo juhdi fara badan la geliyo. Marwo Zahra, ugu dambeyntii reer Galmudug maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa reer Galmudug inay midoobaan, gacmaha isqabsadaan. Waqtigu waa ordayaa, bulshaduna waxay u istaageen inay maamullo dhistaan, sida aan maqlayna maamullo kale oo dib looga dhawaaqay, oo intuba maamul walbaa la dhisaa, waxaa dhiso oo garab qabto waa bulshadiisa. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Galmudug ayagoon kala har lahayn ha u istaagaan, weliba khaasatan ha u istaagaan. Weli ma jiro qof dumara inta yimid dibadda UK ha ahaatee ama waddan kale ha ahaatee yiri dumarka wax loo qabto. Waxaan ahaa qofkii ugu horreysay ee dumarka Galmudug u doodo oo tiraahdo waxa loo qabto. Maanta waxaan taagana waxa loo qabto bulshadana u baahan in wax loo qabto waa dumarka iyo caruurta. Ha ka qayb qaataan dadka reer UK. Waxaan leeyahay walaalayaalow, idinkay idin sugaysaa hawshani. Gobol walba iyo maamul walba waxaa u istaaga waa dadkiisa. Ka qayb qaata, dadkiinana garab istaaga. Weliba inta hore waxaa ku yaboohi jirtay ama ciidan wax loo dhiso ama jid la dhiso ama abaar la waxeeyo, laakiin in la dhiso guri ay leeyihiin haweenka weli ma dhicin. Waxaan rabaa inay ka qayb qaataan midaas. Ayaan waxaan ku darayaa yaboohayga ah in bulshada reer Galmudug meel walbay joogaan account aan furaynaa, accountkaas ay ugu shubaan inaan u dhisno guri ay haweenka leeyihiin, waxna ku barno. Taasaan ballan qaadayna, aanan ayagana ku boorinaa insha Allah.
Guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulkiinu ka tirsan yahay iyagoona baaq nooca soo jeedin lahayd?
Dowladda waxaan leeyahay Maamul ahaan dowladda gobol, madaxweynaha iyo wixay ku wada hadlaan waa wax siyaasadii ah, laakiin annaga ka dumar ahaan waxaan usoo jeedinayaa wasaaradda haweenka ee aan wada shaqeynta tooska leenahay in ay si, maxaan ku idhaahda, hagar la-aana sida hadda ay nagula shaqeeyaan, inaan isgarabsano, in danta haweenka Soomaaliyeed aan u wada istaagno si aan uga wada shaqeyno oo dhibaatooyinkan maanta jira aan u yarayno, waxna uga qabano. Taasaan ka codsanayaa, waxayna si toosa ugu socotaa Qadiijo iyo wasaaraddeeda. Waxaan leeyahay Qadiijo, gobolada iyo degmooyinka adigay ku hoos yimaadaan, waana kugu soo dhaweynayna, waana kugu martigelinaynaa insha Allah. Waxaanan sugayaa hadda markaan noqdo inaan meesha ugu horeyso oo aan kusoo dhaweyno, ku casuulno inay Galmudug noqoto wasiiradda, kadibna gobolada kale iyo maamulada kale inay tagto insha Allah. Saasaan ku boorina kuna wacyigelin. Weliba dowladda federaalka waxaa iyadana ku wacyigelina in ay dumarka xaqooda siiyaan, weli lama siiyo.
Oo weliba si gaar ay u eegaan.
Si gaara u eegaan, maadaama ay yihiin dadka kaliyahoo albaabada garaaci kara, sidaan awal hore u sheego.
Waxaan filayaa, Zahra, in la helo gabar kaloo markaasi iyadoo maamulka Galmudug ka tirsan oo sidaadoo kale ama wasiirad ah amaba xil sare ka haysa in la helo ayadana oo aad maamulkaaga aad ka dhaadhicin doontid.
Insha Allah, aad iyo aad.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeeni Falanqaynta TV-ga oo ay maanta marti ugu ahayd wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiiraddaas oo ah Marwo Zahro Maxamed Cali ayaa iyadu maanta marti ugu ahayd. Xagga farsamada waa Caamir Yare iyo Cabdiqaadir, soo saarista waa anigoo ah Cabsaaq Aadan Geeda, Cabsaaq Kismaayo. Intaan hawada dib dambe ugu kulmi doono isara maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta salaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.